Ninkan dhallinyarada ah, Allah u naxariistee, waa ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Waxa uu u baahan yahay cadaalad. Dhammaanteen ayaana ka qayb qaadan karnaa in uu cadaalad helo wiilkan oo isagu lagu dilay magaalada Muqdisho, isaga oo shaqaysanaya, noloshiisana dhacsanaya, rajeynayana in uu markaasi horumar ka gaaro dadaalka uu soo waday sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay macluumaadyo ku saabsan sida loo soo abaabulay dilkiisa, waxa dunida loo dhaafiyey ee loo dilay ama sababay in markaasi la dilo, iyo sidaas oo kale shakhsiyaadka dilkiisa soo abaabulay ee markaasi dunida dhaafiyey waxa ay ahaayeen iyo ujeedka ay kala hayeen. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkeennan oo daqiiqado kooban socon doona inaan idinkugu sharaxo dhinacyadaas oo idil ee inoo sheergareeya oo meel fog inoo gaarsiiya si ninkan dhallinyarada uu cadaalad u helo. Ganacsada Abuukar Axmed Kaabax waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka shaqaysanayay ee lacagaha online-ka ama kiribtada loo yaqaan. Waxa uu caan ka ahaa magaalada Muqdisho, laakiin waxaa soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ama soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey in dilkiisa ay soo abaabuleen dhalinyaro ka shaqaynaysa shirkaddii isagoo uu lahaa. Waxaa la sheegay in dilkiisa uu soo abaabulay mid ka mid a dhalinyaradii ka shaqaynaysa shirkadda uu ninkan lahaa ee magaalada Muqdisho ka howlgalaysay, kaas oo sida la xaqiijiyey la dhashay taliyaha saldhigga booliska ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Cabdifataax Qoslaaye. Waa ninkan idiin muuqda, kaasoo hadda gacanta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ku jira oo kiiskan loo soo xiray, baaritaanana weli lagu wado. Waxaa la sheegay in maalmo ka hor inta aan la dilin ganacsadaha ay iskhilaafeen ninka dhallinyarada ah ee la dhashay taliyaha saldhigga booliska degmada Heliwaa, kadibna waxaa dhacday in shaqada uu ka buriyey. Intaasi kadibna maalmo kooban waxaa dhacday ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ku wajahan xaafadiisa oo ku taala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir in dhexda loo galay, gacanta lagu dhigay, isagii gaarigiisa markaasi la afduubtay, la geeyey xaafadda Garas Baaley degmada Heliwaa, waa xaafadda Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa saacado kooban ama maalintii markaasi la qabtay, maalintii ku xigtay meydkiisa laga helay ee Garas Baaley, gaarigii u watayna waxaa laga helay xaafadda ama degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay inta aanay dilin in markaasi ay dhammaanba la wareegeen lacagihii ku jiray akooniyadiisa kala duwan. Sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay shaqadan markaasi inuu ka shaqeeyey ninka dhallinyarada la shaqeynayay oo isagu aqoon durugsan u lahaa waxyaabaha la xiriira ka shaqaysiga lacagaha online-ka ah. Laakiin waxaa suuro gashay markii hay-adaha amniga ama saraakiil gaara loo xil saaray baaritaanada kiiskan in dabagalladii ay sameeyeen ee markaasi laga helay lacagihii akoonkiisa lagala wareegay meelaha lagu kala xawishay. Ugu dambeyntiina waxaa akoonadaasi lacagaha lagu xawilay kasoo mid noqday akoon uu lahaa ama leeyahay taliyaha saldhigga booliska degmada Heliwaa Cabditax Qoslaay oo hadda xiran. Waxaa la sheegay intaasi kadib in boolisku ay ku dhaqaaqeen soo qabashada sargaalkan iyo markaasi ilaaladiisa qaar ka mida oo iyana markaasi cadeymihii la helay ay muujinayaan in kiiskan ay qayb ka ahaayeen. Waxaa loo taxaabay xabsiga, hadda halkaas ay ku xiran yihiin, baaritaano ayaana ku socda. Laakiin waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay ay noo sheegayaan in ay socdaan dadaallo la doonayo in markaasi lagu sii daayo taliyaha saldhigga booliska degmada Heliwaa oo kiiskan u xiran. Taasina waxa ay soo dedejin kartaa in ay meesha ka baxdo cadaalad uhelidda Allah u naxariistee ninkan dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho ka shaqaysanayay. Waxaa hadda la sheegayaa in dadaal ay ku bixinayaan saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan in sargaalkan iyo ilaaladiisii qaar ka mid ee la xiray la sii daayo oo markaasi baaritaanada iyo kiiskanna si hoose loo dhigo. Laakiin ehelka Allah u naxariistay ganacsadaha ayaa iyana ku dadaalaya in wiilkooda ay cadaalad u helaan, maadaama markaasi cadeymo cad la hayo dadkii ka dambeeyey dilkiisa iyo sidaas oo kale sababaha loo dilay. Wixii macluumaad ee kiiskan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dili uu raalli ka noqdo.